Huda madaxaan ku qaadayaa, afkaan ku qaadayaa, ilaa iyo saacaddaas Hudo darteedaa u soo jeeday. Ama ka nax ama ku farax, anigaadii arkaysa, wallaahi inana been kuu sheegayn. Tan iyo shalay Hudo markay soo baxday ilaa iyo up to now, wa rabbul cisa inaanan seexanin, Hudo darteedaa u soo jeedaa. Haddana dib bay Garoowa ugu soo noqon doontaa. Casumaadaha saxda haddeeray bilaabanayaan, haddeeray bilaabanayaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshii la doono in clip lagu duubto, wixii la doono in la samaysan karo, dowladda meesha ka jirto, dadkuna xor yahay, amniga wixii wax la fuulo, jibiye lagu daawado. Haddii aan la rabin in ammaan la sugana, sharci baa jiro, sugi doono. Idinkoo sankudullo ah oo sankudullo ah, meesha sharci baa ka jire. Soo bambaxa oo bannaanka iskeena. Wax nabadaan doonayna ma jirto dhahaya. Haddii kale waarid iyo ehel iyo tol iyo qaraabo idin qabsadaa leedihiinna waa laidin qab. Dadka qunuudayow, dadka qunuudayow, farda la isugu joogo la isuguma faano. Aniga guutaa iskaga filnahay horta, rag iyo rabbina. Huda madaxaan ku qaadayaa, afkaan ku qaadayaa, ilaa iyo saacaddaas Hudo darteedaa u soo jeeday. Ama ka nax ama ku farax, anigaadii arkaysa, wallaahi inana been kuu sheegayn. Tan iyo shalay Hudo markay soo baxday ilaa iyo up to now, wa rabbul cisa inaanan seexanin, Hudo darteedaa u soo jeedaa. La duubo, mid kalena clip ahaana loo duubo, kuwana garaacaan, wejiga laga bedelo. Halkaasaa fanaanada iyo surweelo la isku soo jufay. Intaasoo ma aydan rabin, afka faraha waa iga geliseen. Soo wicinina, please, hay soo wicinina. Live-aan ku jiraa, waa ujeedaa. Please, Hudo haddaad saa ka rabteen, saas waxba kuma aydan hesheene. Ciqaab iyo ciriiri sharci wadan leeyahay baad mari lahaydeen. Xaqiiqatan waa ku talagasheen xalay naagtaanaa, laakiin naagtaanaa laakiin idinka kala laade, way idiin suuroobi weyde. Dan baana idinku jirta. Ceebtiinaan asturay, Puntland sharafteedaan ilaalinay, caasimadda karaamada. Hudo haddaad saa ka rabteen, saas waxba kuma aydan hesheene. Ciqaab iyo ciriiri sharci wadan leeyahay baad mari lahaydeen. Xaqiiqatan waa ku talagasheen xalay naagtaanaa, laakiin naagtaanaa laakiin idinka kala laade, way idiin suuroobi weyde. Dan.
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariisle kaaga codsanayaa subscribe-kan aad igu saarta, videogan aad like noogu saarta. Bal muuqaalkan hore usii soconno.
Dhexaystaan dadka tusaynayn, ciddii la doono inay mari karto, hore iyo gadaal u socon kartaa. Waryaa fakin laandheerana, war laandheeranimada saa maahan. Qofka shaksiyadiisu way laandheeranimada. Naagtaa meesha maraysa yaa ka laandheeraysan? Annaga yaa naga laandheeraysan? Ya war heerkaasi gubaasha ma ayan gaarine. Haddaan idiin sheegayaa, bahashaan waa kasii dadhay. Gabadhaasi awal waa noo afduubneed. Awal gabadhaasi waxay noogu jirtay dambiil baanu ku ridnay, ashuun ku adin baynu niri. Wixii meeshaa ka xumaada hadeerba haddii lagu sii daawado, idinkaa xumeeyey. Wixii meeshaa ka xumaada idinkaa xumeeyey. Haddii tol ay tahay, haddii ehel ay tahay, haddii sharci yahay, sheekadan alamtara way soo dhaaftay. Annagii baa naloo soo dhaadhacay, annagii baa nala leeyahay sideed wax u soo dhoweyseen, sidee wax u soo dhigtay page-kaaga Hudo? War ma xor miyaynan ahayn? Page-kayga horteeda taaleene, pin baa ku xirantihiin, weliba pin idinkoo ku xiran. Yah caanima islaantaasi views-ka ka galay. Follow back-ta ii soo celi, follow back-ta qofkaan doonaan follow dhahaya, back isoo dhahaya. Sow xor maahi? Views-ka sheegaysa maxay tahay? Anoo dhan baaba magacayga views baaba la yidhahdaa. Aniga magacaygaba views la yidhaahdaa. Ramla, ma taasaa mugdi saaka kaa gashay? Maanaa caanimo raadinaya mise caanimada tirada TikToka ku xiran baad u qaadatay? Views baa ilmo beerdoon ka raadinaysaa saaka miyaa? Aniga adiga Ramlo views kaa raadinaya? Yaa kharaar baad iga kaa adiga kaa keenay. Ma daynayo Hudo. Hudo saasay u jirtay, u jiri doontaa, una joogaysaa, una laandheereynaysaa.
Kilibba kilibkii kale uu ka laandheeraysan yahay waa lasoo dhigayaa. Miidyahaaga cidna kulama daba joogto, waxaad doontid baad soo dhigataa. Cayda waaridka iyo wadankaa mamnuuca. Sharciga Puntland muqadas weeye, cid ku xadgudbi kartaa ma jirto, madaxdeeda cid caayi kartaa ma jirto, systemka iyo kala dambaynta cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Laakiin qof laandheereynaya kilibkiisa duubtay, ama gabar wax soo dhaweynaysa ama wiil wax soo dhaweynaya, wuxuu doono intuu duubto buu dhigan karaa halkaas. Cid wax isaga qaadaysaana ma jirto, cid wax isaga qaadaysaa ma jirto. Hudo.
Habaryar macaan, habare dhegeyso, habare macaaney. Anuu horta anoo Afrika jooga cay maba caytamaya. Xataa hadda soo kaama soo fogiyo, halkan ma joogi oo hooyaday kama soo tegin, hooyayaasina shalay igu dhedhegan ayagoo halkan inuu joogo waxaa waa dhihi karaa, laakiin cay aniga diyaar uma ihi, sababtoo ah aniga haddii gacan shan xididood lala soo aado waa iska celinaya, wax ma taagnaanayo. Haddii laysoo doonto, haddaana laysoo doonana soo maahan. Dee xalay wixii laygu sameeyey waa ujeeday. Nin ragabaa xabad iila soo baxay, gabdhihii intuu isoo dhaafuu ku kalsoonaan waayey buu asaga xabad iila soo baxay. Anu midda idiin sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, habareeray macaanay, naagahan caytamaya oo aflagaadada halka kuula soo fariistay kalaandheere, hadday ka fursan weysana anaa ku dhiiqaysanaya, isku qaawinaya, sababtoo ah aniga iyo adi markay noqoto anaa fudud.
Qaysiba idinma harin. Anigu waxaan ka hadlayana waa runta weeyaan. Arrinta maadaama meel xun ay ku socoto oo badbaadadii iyo sharaftii la yiri gabadhaas islaameedna ha ku ceeboobinina, meeshana ha foolxumayninina. Qof dhibaato kaa xigsaday weeye, qofkaasoo kale qof dhibaato kaa xigsaday weeye. Ma dhibaato inay dhacdaan
igu sheegtay ahayd markii habaryaray halkee joogta ay dhehaysay oo iisoo diraysay gaariga askarta iyo wiilka iyo iisoo diraysay walaale ina ay dhahday ahayd waxaas iyo waxaasaa jira, waxba imaada sheegin. Waa iga qarisaan.
Inaan qalbadana kaa xumeeyo, meeshana sumcad dareeyo. Waxaana islaha gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Ilaahow rabbi oo mar gabadhaasi nabad ku keen, meesheedii nabad ku gee, gabdhahaasooda meeshoodii nabad ku hay, yaan laga dhex faa'iidaysan, balaayo meeshayay ka dhicin. Huda madaxaan ku qaadayaa, afkaan ku qaadayaa, ilaa iyo saacaddaas Hudo darteedaa u soo jeeday. Ama ka nax ama ku farax, anigaadii arkaysa, wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Tan iyo shalay Hudo markay soo baxday ilaa iyo up to now, wa rabbul cisa inaanan seexanin, Hudo darteedaa u soo jeedaa. Haddana dib bay Garoowa ugu soo noqon doontaa. Casumaadaha saxda haddeeray bilaabanayaan, haddeeray bilaabanayaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshii la doono in kilib lagu duubto, wixii la doono in la samaysan karo, dowladda meesha ka jirto, dadkuna xor yahay. Amniga wixii wax u dhimana sharcigaa qabanaya. Nin walba shaqsi ahaantiisa haddii la yidhaahdana inuu wax iska qaba la yidhaahdana, de waa ogtihiin in wax la iska qaban karaa. Wax inay ku hallaabaan maaha, wax ku hagaagaya ma jiraan. Jiibiyanaha igu daawanina, idinkaan idiin soo fariistay live-ka. Huda waa nooshahay, waatan caawaba Laascaanay ka dhaqlaynaysaa oo laandheeranimo halkii khalasyadii ay ku taageertay, ay ku difaacday, khalasyadii baa soo dhaweynaya. Ishii ka bugtayna ku bikaacsaan leeyahay, anoo cod dheer ku hadlaya. Ma inaa shunku addumiyaad moodeen? Hudaad aragteen beejkayga, soo dhawow, soo dhawow aan leeyahay. Naa intaa ka badan bay iiga istaahishay. Bannaanka inaan usoo wada baxay Hudo iga istaahishay. Ma aanan samaynin anoo idinka idin ixtiraamaya, weliba iyadaan idin jijooba. 9 saac habeenimo annaga meelaha dhufaysa difaaci noo kala gelaysaan, intaa hub noo soo qaadataan, gabdho wax duubana soo kaxaysataan. Hudaad rabteen barxadda Garoowe inaad ku qaawisaan. Hudaad rabteen in midna duubto, midna disho, midna wejiga ka bedesho, midna lugta jiido, ay tiraahdaan barxaddii Garoowe arka sidaanu ku yeelayno, ku laandheeraynayno, hudaana saa u gelaynaa. Waa idinka fashilay. That is why saakay anoo gabdhahayga aad tihiin waxaad iiga soo dhaansanaysaan. Sidaas darteed weeye ood sheekada ugu bedesheen. Shariifadda waxay tiri wiilashayda ha la soo caansaaro. Wiilashayda miyaa saakay caannimo u baahan? 3 jir ayay akadeemiya ciidan sax ah ku mareen ilaa iyo 12 jir. Madaxweyne iyo mas-uul dalka iyo dadkaba sharaf ku leh ayan soo dhoweyn ma jirto. Shaqsigii ay soo ag istaagaan waa ogtihiin, iyo xaflad alaali xafladdii ay kasoo qayb galaan sidii celebrate-ka in la isugu sawiro. Anigana Caannimada ma waxaad moodeen tirada TikToka ku qoran? Iyo rabbina waa leeyahay shakhsiyadayda, shakhsiyaad meel ka juuju yiri shimbiro iska daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, sometimes guutooyin dowlada soo dirsadeen ba iska difaaci karaa, laakiin caasimadii Puntland magaceeda yaan la halaynin. Sumcadda iyo sharafta iyo systemka Puntland u yaalay iyo amniga ka jira yaan la halaynin. Dadka yaan loo gafin live-afka inta la fuulo jibiya lagu daawado. Haddii aan la rabin in ammaan la sugana, sharci baa jiroo sugi doono. Idinkoo sankudullo ah oo sankudullo ah, meesha sharci baa ka jire. Soo bambaxa oo bannaanka iskeena. Wax nabadaan doonayna ma jirto dhahaya. Haddii kale waarid iyo ehel iyo tol iyo qaraabo idin qabsadaa leedihiinna, waa laidin qabsan. Haddaa annagoo waaweyn waalidiin tiyadana u dhaadhacaysaan, Huda maxaad u taageertay? Huda maxaa? Huda gabadhayda waa masuuka ay taqaanaan. What the fuck is wrong with you? Huda masuuka ay taqaanaan? Cimraan iyo Hudo just the same, ma garateen? Huda madaxaan ku qaadayaa, afkaan ku qaadayaa. Ilaa iyo saacaddaas Hudo darteedaa u soo jeeday. Ama ka nax ama ku farax, anigaadii arkaysa, wallaahi inana been kuu sheegayn. Tan iyo shalay Hudo markay soo baxday ilaa iyo up to now, wa rabbul cise inaanan seexanin, Hudo darteedaa u soo jeedaa. Haddana dib bay Garoowa ugu soo noqon doontaa. Casumaadaha saxda haddeeray bilaabanayaan, haddeeray bilaabanayaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshii la doono in clip lagu duubto, wixii la doono in la samaysan karo, dowladda meesha ka jirto, dadkuna xor yahay. Amniga wixii wax u dhimana sharcigaa qabanaya. Nin walba shaqsi ahaantiisa haddii la yidhaahdana, inuu wax iska qaba la yidhaahdana, de waa ogtihiin in wax la iska qaban karaa. Wax inay ku hallaabaan maaha, wax ku hagaagaya ma jiraan. Jiibiyanaha igu daawanina, idinkaan idiin soo fariistay live-ka. Huda waa nooshahay, waatan caawaba Laascaanay ka dhaqlaynaysaa oo laandheeranimo. Halkii khalasyadii ay ku taageertay, ay ku difaacday, khalasyadii baa soo dhaweynaya. Ishii ka bugtayna ku bikaacsaan leeyahay, anoo cod dheer ku hadlaya. Ma inaa shunku addimiyaad moodeen? Hudaad aragteen page-kayga, soo dhawow, soo dhawow aan leeyahay. Naa intaa ka badan bay iiga istaahishay. Bannaanka inaan usoo wada baxay Hudo iga istaahishay. Ma aanan samaynin anoo idinka idin ixtiraamaya, weliba iyadaan idin jijooba. 9 saac habeenimo annaga meelaha dhufaysa difaaci noo kala gelaysaan, intaa hub noo soo qaadataan, gabdho wax duubana soo kaxaysataan. Hudaad rabteen barxadda Garoowe inaad ku qaawisaan. Hudaad rabteen in midna duubto, midna disho, midna wejiga ka bedesho, midna lugta jiido, ay tiraahdaan barxaddii Garoowe arka sidaanu ku yeelayno, ku laandheeraynayno, Hudaana saa u gelaynaa. Waa idinka fashilay. That is why saakay anoo gabdhahaygii aad tihiin waxaad iiga soo dhaansanaysaan. Sidaas darteed weeye ood sheekada ugu bedesheen. Shariifadda waxay tiri wiilashayda ha la soo caansaaro. Wiilashayda miyaa saaka caannimo u baahan? 3 jir ayay akadeemiya ciidan sax ah ku mareen ilaa iyo 12 jir. Madaxweyne iyo mas-uul dalka iyo dadkaba sharaf ku leh ayan soo dhoweyn ma jirto. Shaqsigii ay soo ag istaagaan waa ogtihiin, iyo xaflad alaali xafladdii ay kasoo qayb galaan, sidii celebrity-ga in la isugu sawiro. Anigana caannimada ma waxaad moodeen tirada TikToka ku